Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa maanta bartamaha magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, mid ka mid a magaalooyinka samaynaya horumar aad iyo aad u sarreeya sannadihii lasoo dhaafay. Halkan waxaa ka hirgelay mashaariic aad iyo aad u fara badan, haddii ay halaayeen kaabayaasha dhaqaalaha, dib u habaynta magaalada, kor u qaadidda amniga iyo sidoo kale in halkan laga dhisay xarumo dowladeed oo aad iyo aad u fara badan. Runtii magaalada sidoo kale waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo aan ka soo warrami doonno maalmaha aan halkan ku sugannahay. Si weyn ayaa halkan maanta aniga laigugu soo dhoweeyey, si gaara anigoo u mahad celinaya dadka gobta ah ee reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug, kuwaas oo laga soo bilaabo garoonka ilaa bartanka magaalada si weyn noogu soo dhoweeyey, islamarkaana i dareensiiyey inaan imaaday magaalo Soomaaliyeed, magaalo dad boqortooye ah oo gobonnimo ku caana ay ku sugan yihiin. Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug, waxay samaynaysaa kaabayaal dhaqaale iyo horumarro aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan tegi doonnaa maalmaha soo socda deegaano kale oo aad iyo aad oo ka mid ah Galmudug oo magaalooyin fara badana, inagoo booqan doono dhammaan. Waxaana ka soo warrami doonnaa horumarka ka jira, caqabadaha iyo waxyaabaha loo baahan yahay in dowladnimada lagu kabo dadka deegaanadaasi ku nool. Runtii magaaladan sidoo kale waa mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya marka laga hadlayo guud ahaan, mana jiraan wax la xidhiira amni darro ama baqdin amni oo halkan ka taagan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo lejankii weynaa oo reer Muqdisho, wariyaha maaragtay, weliba wariyaasha ragga ugu caansan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan su'aal i weydiisay.
Iiga warran Dhuusamareeb, ka warran xaalkeeda iyo jawiga.
Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, maasha Allah, horumaray samaysay. Waxay maraysaa meel la malayn. Nabadgelyadu waa 100%. Dadku dad israba oo walaalaha oo ehel oo degan weeye. Galmudugna waa dad walaalaha gebigoodaba, maba ahanba wax la yidhaahdo tafaraaruq iyo amni darro kama jirtaba.
Aad iyo aad. Tafaraaruq ma jiro.
Caan waxay ku yihiin maamul wanaagsan, madax wanaagsan.
Ka warran adigu, waxaad tiri magaaladan waa dhiraynayaa, qurbahaadna ka timida.
Waa dhiraan ku wada haa, ilaa 100,000 oo geed abaf ayaan sameeyey 15 sano.
Haye. Aha.
Xarunteedu waa Cadaado.
Waa gartay.
Mashruuca maanta geed beer ayaan ka socdaa.
Haa. Maasha Allah.
Hadda baarlamaan Galmudug baan ku wadaa geedo badan oo maaragtay geedihii lagu qurxan.
Marka magaalo cagaaran baa ka rabtaa Dhuusamareeb, soo ma?
Magaalo green aan ka rabnaa. Environmentiga waddankaba waxaa laga shaqeeyaaba waaba Galmudug, siday u dhireeyaan deegaankooda.
Haa. Haa.
Guri aan geed lahayn iyo villo aan geed lahayn iyo baarlamaan aan geed lahayn iyo wasaarad aan geeda lahayn Galmudug lagama yaqaan.
Aha. Aad iyo aad baa umahadsantaha.
Dadkuna haddeertaana ku wadnaa, sidaad indhahaaga aad ka aragto waa u jeedaa xarumaha sida wanaagsanoo wax uga socdaan.
Aha. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Dad kale waxaan leeyahay, war adduunyada wanaaggeedu waa dhirtu, waa wax noloshay ka mid tahay.
Haa.
Dhirta ha la beero, miyi iyo magaalaba dhirta beera.
Aad iyo aad umahadsantaha Axmedow, aad baa umahadsantaha.
Dhirta waa wax loo baahan yahay. Barasho wanaagsan. Thank you.
Barasho wanaagsan. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.